Barisaabkii gobolka markaa Waqooyi Galbeed la odhan jiray wuxuu ahaa Oomane, Maxamed Xuseen Ooman, oo nin Habar Carfaano oo reer Boorama buu ahaa halkay dowladnimadeenu markaa maraysay. Doonaa taariikhda soo jireenka ee halkan la marayo. Halkan waxaa ka dhaqaaqay Abshir. Wuxuu yidhi haddii lagu sheegana waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Raggii shalay toole Balligubadle magaciisa bartay iyo marxaladii lala soo maray baan iyaru sheegaya. Balligubadle horta wuxuu ka soo bilowday degmanimadiisu 91-kii. Barisaabkii gobolka markaa Waqooyi Galbeed la odhan jiray wuxuu ahaa Oomane, Maxamed Xuseen Ooman, oo nin Habar Carfaano oo reer Boorama buu ahaa halkay dowladnimadeenu markaa maraysay. Bir iyo calan buu noo keenay, saddex mas-uul buu siday: Maxamuud Cabdilaahi Xarbe, Allah u naxariisto, Ibraahim Fiyoed, Ilaah u naxariisto, Cabdilaahi geeri kuma ogeyn, Alla cimriga ha u dheereeyo. Dadkii gacanta la qabtay baanu ahayn. Halkan Ednaa ka dhaqaaqday. Waxaa gurigeyga yaalla sawiradii markaanu dhammaystirnay MCH-ka, markaanu dhammaystirnay iskuulka hoose dhexe, markaanu dhammaystirnay xarunta degmada, markaanu dhammaystirnay saldhigga. Halkaasay horta ka soo bilaamatay. Waxaa intaa dheer nin aan doonayno maanta inaan u ducayno, aan dadkuna la soo hadal qaadin. Waddada Balligubadle in badan baa lagu celceliyaa. Maxamed Maxamed Xirsi Muuse oo ku magac dheeraa Suufiyaan baan maanta u ducaynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Maalintii 92-kii buu lahaa waxaynu samaynaynaa. Weligay waa qofkii koowadan ka maqlo kaabayaasha dhaqaalaha buu ahaa. Wuxuu yidhi waddadu waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha intuu noo khudbadeeyey. Markaa waddadii ilaa aynu helno dhaqaale heli mayno, waddaynu samaynaynaa buuri. Allah ha u naxariisto. Waddadii waa ta halkaa maraysa. Qolada xukuumaddana waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan waxyaabihii aan idinkula soo saarayna waxaa ka mid ahaa waddada aynu dhammeeyo. Waan idinkula tacabnay madaxweynaha, kelidiinna ma sheegan kartaan. Xisbiga Kaahna guusha Cabdiraxmaan qayb buu kala ahaa. Hadduu wanaag ka sameeye Balligoodlana waa la leeyahay one, hadduu xumaan ka sameeyana waa la leeyahay. Waddadana odayga waan uga mahadnaqaynaa. Intiinaasi magacaan idinku jirin markay dhammaatana oon anigu u diyaariyeyna waan gacantaan ka saari doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaa ii dheer, guddoomiye, wixii wanaagsanaa aad qabato waa laguu garab istaagaya. Number one, ilaa imakana si fiican baad wax u wadaa. Haddii xafiiska iyaga xisbigu waxyar tuurtuurana, raggu yay nuglaanin, waa la isu dambeeyaa. Guddoomiye, nin anigii rag iska reeb. Halkan waxaa la yidhi xisbigii Kaah baa jooga, hogaamiyihii xisbigana waanay. Balligubadle hadday dhinacaa iyo dhinacaa martana, ar Tawfiiqow, mar qura laguma soo hadal qaadina, bal istaag horta. Waar Ismaaciilow, war raggaasunbaa Balligubadle ku murana, nin kale ku murmi mayno. Markay sidaa tahay, wixii aan Burco geeyey shalay wax la mida baa Balligubad laygu leeyahy. Shalay baan Burco, wixii Burco aan shalay geeyey ayuu iga leeyahay. Ijiinada aanu geynay qiimahoodii oo ah $14,000 ayaa Balligubadle ka. Anigu ma ihi nin baqda oo marka halkan ragga qaaraanka ka iyagoo aan madaxa foorariya. Anigu waxaa nin qaata wixii ku dhac u leeyahay. Intaa waxaa ii dheer, maanta Mawliid baa inaga xanuunsanaya. Reer Balligubadlow, haliyey weyn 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 oo muddo kara horta Ilaahay isagoo caafimaad qabaa soo celi, Ilaahay ka dulqaado. Annagoo oo waxbarashada Balligubadle dhiigga u shubaynaa nalagu lahaa qamandi bay cunaan. Ragga halkaa fadhiya reer Balligubadle mid aan Mawliid lacagtiisa wax ku baranin soo nin reer Balligubadle mu ahayn. 1000 qof oo reer Balligubadle baa jaamacada ka baxay. Haddaanu Mawliid dukaanka Balligubadle ku lahayn oonu ganacsado ka ahayn, wax badan baanu qabsoomeen. Saxardiidna ha loo duceeyo, wuu dhintay, odayaashii magaaladu ahaa. Ragga iyo hablaha nool abaalkaygan gudana maalintaanu fadhiisanna amba noo duceeya amba cagta na mariya, waxa idinka idiin taallaa. Guddoomiye, xafiiska gobolkaad ku shaqayso Cali Cawil baa dhisay, anuguna gacanyarihiisaan ahaa. Ninka libintiisa lama qariyate. Lacagtii weli dhismaha aanu ku samaynay $824 ayaa weli kambaniga Alfardowsa Construction Kambaniga la yidhahda Alfirdowsa Material Building Material oo Cabdiraxmaan Faragubaa oo in adeerkii ah ninka waddada Balligubadle 92-kii bilaabayay, weli $824 uu leeyahay ayaa jiray. Saaha loola socdo, $824 waa qodob. Intaa waxaa dheer, waar Balligubadle waa la wada dhisanayaa. Ninkii aan wax hore aan ka dhisanowna Balligubadle soo dhiso. Ninun baan halkan fariin uga dirayaa markaa maanta. Ninku waa Ismaaciil Xasan Nuur. Waxba iyo isgaabin, labadeeda barkadoodna waa isku xigaan, waana tijaar, halkanuu isgaabiyaa. Ismaaciilow, guryihii Xasan Nuur iyo dhulkii Xasan Nuur haddaad dhisi weydo, waan soo calaamadiyo, mid Ciise Muuse abaan keenayaa dhisaya, ku talagal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.